Haddaanu ree hebel lahayn, waa inaannu codka gar iyo gardarro ku helnaa. Haddii shan qof noo codaysa, codka waannu helaynaa annagoo ree hebelah. Halgankeennu wuu socdaa ee yaan la seexanin. Kulmiya ha noolaado.
Doorashooyinka ka soconaya Somaliland iyo halkaa la kala maraya iyo xaaladda aadka u adag ee halkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba xisbiyada ugu tunka weyn ee halkaasi ku tartamaya, waa sida xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani oo dhammaantood qayladhaan wada, shacabkii oo gebi ahaanba la kala jiidanayo, Somaliland oo weji kala yeelanaysa, caalamka oo si weyn isha ugu haya waxa ka dhacaya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay shacabka Somaliland inay u hiiliyaan inay madax bannaani ay helaan iyo inay gebi ahaanba ay u hiiliyaan inay ku biiraan Soomaali Weyn wix la dhihi jiray. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo asna ku dhawaaqay war la yaab leh, hadday doortaan Somaliland inay guulaysan doonto, midnimadeediina lasoo celin doono. Faysal Cali Waraabe oo asna ku dhawaaqay war sanadkan igu cumaamada ayuu yidhi, si Somaliland aan siyaasad cusub ugu bilaabo. Warkeena sidoo kale waxaa ku jiri doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo hadal hanjabaada oo aad u culus Soomaalida hawada usoo mariyey, iyadoo dalka Etoobiya gudihiisa ay dagaalo halaaga ka soconayaan, milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faanana ay dagaalo gacmaha laysula tegay uu dhex maray. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad culus ayaa ka soconaysa. Xisbiyada mucaaradka ayaa Addis Ababa u dabamaray Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa ayaa sheegay xisbiyadaasi inuu tallaabo ka qaadi doono, iyadoo Addis Ababa laysku afduubi doono, Addis Ababana layskaga daba tegi doono. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan si toosa u tegaynaa magaalada Hargeysa ee gobolka ee Maroodi Jeex oo ay dee doorashadii Somaliland ba bilaabatay. Xaaladu weji kale ee Somaliland wax lasoo jiijiidaba la dhaho bil baa ka dhiman, maaragtay 2 usbuuc baa ka dhiman, usbuuc baa ka dhiman, maalin baa ka dhiman. Maanta waxaan joognaa doorashadii Somaliland ayaan joognaa. Waxaan tegaynaa gebi ahaanba goobaha ay codbixintu ay ka soconayso, magaalooyinka waaweyn ee codadka ee maaragtay ay kasoo bixi doonaan ugu waaweyn, sida maaragtay Maroodi Jeex, Burco, Ceergaabo, Berbera, Boorama, dhammaan waan tegaynaa, iyo deegaanada Sool qudhigeeda ay doorashadu ay ka dhacayso ee maaragtay hadda weli ayna maamulka ACC ayna ka telinin, ayadana waan tegaynaa. Somaliland sidaad ogsoon tahayba sanadkan laba daran mid doora waa inay ummadii Soomaaliyeed loo hiiliyo, oo dee waxaad ogsoon tahay Muuse Biixi Cabdi sanadkii ugu dambeeyaba wuxuu heshiis kula jiray dowladda Etoobiya oo ahaa heshiiska qabyadaha ee January 1deedii ee kasoo bilowday magaalada Addis Ababa ee badda cas, ee sida Etoobiya ay saldhiga uga samaysan lahayd ee 20 kilomitr waxa lagu sheegay ugu yaraan 200 oo kale oo dhanka lugta oo Awdal, gobolka Awdal aha yaa iyadana meesha ku jirta. Ee khudbadihii xabeenimadii xalay dhacay ee dhammaantood ay taageerayaashooda ee fariinta ugu dirayeen waxaa ka mid ah Muuse, haddaan dib ugu laabano, inuu yiri laba mid unbaad shacabka Somaliland oo aad maaragtay aad sanadkan aad u codaynaysaan. Mid waa mid oo inay Somaliland ay madax banaani hesho, la aqoonsado, aqoonsigii aan soo waday iyo heshiiskan Etoobiya aan la galay inaad u hiilisaan, oo wuxuu ka wadaa haddii aan soo laabto oodi doorataan oodi codaysaan, heshiiskaasi wuu dhaqan galayaa, Itoobiyana badii baan siinayaa, maaragtay hadduu alluu yidhaahdo, maaragtay innagana wixii ay noogu talaga ay Etoobiya ay nagaga bedelinaysay ayaan helaynaa. Oo gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa maaragtay Muuse shaca taageerayaasha wuxuu diray inay u hiiliyaan heshiiskii maaragtay 1da January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya, oo uu sheegay hadduu soo laabto oo la doorto inuu gebi ahaanba uu dhaqan gelinayo, Somalilandna ay maalinkaasi u bilaabanayso. Waa hadalkii Muusan ku jiraaye, inay u bilaabanayso waddo aqoonsi ay u bilaabanayso. Haddaan dhankaa iyo aadno, waan usoo laabanayna codbixinta iyo hataa goobaha halka laga codaynayo iyo xataa xogo hordhaca oo soo baxaya oo codayntii saaka dhacday 12kii bilaabatay, magaalooyinka waaweyn codadka badan laga sugayo, ayadan waan galaynaa. Wadani baan ku laabanayna, asna ninkii la dhahayay Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ninka isku wada sanadkan in lagu cumaamado inuu noqdo madaxweynaha maamulka Somaliland, oo aad moodid taageerayaashiisu ay ugu hambalyeynayaan inay dhaarintiinu ay u hadhay. Asna wuxuu samaynayaa campaign weyn oo dadka bulshada yuu la hadlayo. Dadka waa la kala jiidanaya, taageerayaashu xubnaha ee u ololeynaya dadka way kala boobaya, nin walba dhegta afka loo saaraya. Waxaa laleeyahay Wadani u code, maaratahay Muuse u code, Faysal Cali Waraabe u code. Meesha dhaqaalo badan baa lagu kala qaadanaya, lacago ayaa saa loo farraqaya oo laleeyahay hebel u code. Meel kasta sanduuqyada dhan waxaad moodaaba dad baa budhadh iyo tooriye la taagan, xaaladu kala jiijiid weyn ayay maraysaa. Marka Somaliland oon muddo dheer kasoo hadlayna doorashooyinkooda, maanta ayaan bartamay taaganahay. Saaxiibkay ee Gooni ayaan soo dhaweynaya. Gooniow, Muuse Wuxuu taagan yahay goobta lagu codeeya, isagana dadka ugu hor codeeyay ahaa. Hargeysa waa Maroodi Jeex, caasimadda gobolka Maroodi Jeex, waa meelaha ugu cod badan baa laleeyahay. Bal ka waran horta doorashada Somaliland noo dulban mar iyo saaka si loo soo baxay.
Horta doorashada Somaliland way bilaabatay, meelo badan ayayna ka socotaa. Meelaha ugu badan ee doorashada ugu waaweyn ee ka dhici doonto waa gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada markaasi Burco. Codadka yaalla waxaa lagu qiyaasaa ilaa 240,000 oo cod ayaa la sheegay.
Waa magaalada Burco.
Magaalada Burco. Magaalada kale iyadana oo ugu weyn oo markaasi caasimada ah ee Hargeysa, gobolka Maroodijeex, waxaa la sheegay in 500,000 oo cod inay taalo. Codadkaasi marka waa codadka ugu muhiimsan oo lagu tartami doono.
Waan gartay.
Marka gobolada intooda kale codadkooda waa yaryar yihiin, qaar ay 100,000 tahay, qaar ay 80,000 tahay, qaar 60,000, way kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Awdal State oo kale ayagana codad badan ayaa yaallo oo halkaasi ilaa 140,000 oo cod ka badan ayaa halkaasi yaallo oo ayagana waa meel muhiim ah. Marka waxaa la leeyahay
Waan usoo laabanayna Awdal. Waxaa tidhi meesha ugu cod badan waa Togdheer.
Waa Hargeysa. Waa Hargeysa.
Waa Togdheer, waa Burco.
Maya, Hargeysa ugu cod badan.
Hargeysa ugu cod badan.
Togdheer.
Oo codadka ugu badan ay kasoo baxayaan waa Maroodi Jeex waaye. Marka Maroodi Jeex codka meeqaa tiri, meeqa cod baa loogu talagalay?
500,000 oo cod aa la sheegaya inay
Marka xisbiyada sida weyn ugu hardamaya waa Wadani iyo xisbiga Kulmiya, soo maho?
Aad iyo aad.
Marka xisbiga lagu malaynaya inay dadkaasi ay u codayn doonaan, maadaama dadkan aad arkaysa fikradooda, inkastoo shacabka Somaliland dhammaantood shucuurtooda ay kacsan tahay sanadkan oo ay leeyihiin inaan u codayno Somaliland oo midnimo ah oo midnimada dib u soo ceshata, iyo Somaliland oo Muuse uu sheegay inuu dhaqan gelinayo, uu ku kaambeyngareeyay inuu dhaqan gelinayo heshiiskii Ethiopia uu la galay 1-dii January. Marka shacabka shucuurtooda markaad fiiriso ama wariyaasha halkaasi inoo jooga, say qaabkee kula muuqataa?
Horta Muuse Bixi labada meel ugu cod badan yahay waxaa la sheegay inay tahay Hargeysa iyo meesha la yiraahdo Berbera.
Hargeysa, Berbera.
Ha, labada meel oo codadka ugu fiican uu ka heli doono waa labadaas meel.
Waa Saaxil iyo Maroodijeex.
Ha. Saaxil iyo Maroodijeex. Marka labadaas meel waxaa la sheegay 500,000 Muuse inuu ka heli doono ugu yaraan 300,000 oo cod.
Inuu heli doono.
Ha, meesha la yiraahdo
Marka hadda lasku daro waayo Hargeysa oo Maroodijeex ah iyo markii lasku daro Saaxil oo Burcaha, meeqa cod horta lagu helaya?
Saaxil oo Berbera ah.
Saaxil oo Berbera meeqa ku helayaa?
Saaxil codad badan kama heli doono, laakiin codadka horta Saaxil oo laga helaa gebi ahaanteed Muuse Biixi iskale.
Ma Saaxil dhanba?
Ha.
Oo lagama soo dooranayo Wadani?
Deegaankiisa waay.
Waa meesha xaafadiisu ay degan tahay.
Ha. Laakiin meesha la yiraahdo caasimadda laftigeeda Hargeysa Muuse Biixi ku cod badan aan leeyahay.
Hargeysa. Oo ku horeeya haddaba, sidan ku horeeya
Mar walba, ha, mar walba asaga helaya la meeshaas.
Hay.
Marka ilaa 200,000 waxaa heli doonaa ninka la yiraahdo xisbiga Wadani.
Waan gartay. Xisbiga Wadani baa heli doona. Wuxuu ka heli doona Maroodijeex.
Ha, Maroodijeex ka heli doonaa. Muuse Biixin wuxuu ka heli doonaa maxaa la yidhi 300,000.
Markaa 500,000 halkaasi kula booday.
Halkaas Ha.
100,000 baa meesha Wadani lagu hogaaminaya. Haye, waxaan tegaynaa Saaxil baan tegaynaa.
Saaxil.
Waa meeqa codkeeda iyada?
Aad uma badno, ilaa 60,000, 50,000 aa la sheegay.
50 adu 50,000 oo cod aan dhahno.
Muuse Biixi askale. Muuse Biixi askale.
Dee Muuse 150,000 baa halkaasi ku hogaaminaya.
Halkaas 150,000 kuma hogaaminayo.
Haye.
Burcatag.
Hay, Burco tagno oo ah Togdheer.
240,000 oo Ha.
Oo cod baa halkaas yaalla. Haye.
Waxaa la sheegay 60,000 Muuse inuu helayo.
Boqol iyo
80,000 waxaa helaya baashi.
Waxaa tegay Wadani baa helaya.
Wadani helaya.
Ha, Wadani meeshaasi wuxuu kasoo goostay Muuse wuxuu kasoo goostay Muuse weli 30 halkaas ku hogaaminaya.
boqol iyo konton ka jar, 30,000 aa markaas u saaraysa. So kuma hogaaminayo.
Waxaan tirinaynaa codadka hadda socda.
Awdal State.
Awdal baan tagnay oo Boorama ah.
Ha, Awdal State waxaa iskale Cabdiraxmaan Ciro.
Wadani baa iskale.
Ha, Wadani iskale.
Marka codadka meeqa waay?
Codadka Awdal State waxaa lagu sheegaa adiga ilaa 140,000 meelahaas dadka.
140,000.
Ha.
Dee Muuse durba wuxuu 110 buu ku hogaaminaya, Wadani baa ku hogaaminaya hadda.
Boqol iyo may 30 halkan ilaa 140 xagga ah.
Ha.
40 markay Muuse Bixi aado boqol halkaas ka helaya.
110 buu ku hogaaminaya. Ha, Wadani baa 110 ku horeeya. 110,000 oo cod.
130,000 dheh, 30,000 oo xagga kaga soo hartay.
30 Muuse ku hogaaminaya.
Xagga 30 waxaa 180,000.
Muuse,
Maya, meesha la yidhahdo Togdheer waxaa kasoo Muuse Bixi waxa ninkan waxaa usoo hartay 180,000. 180-ka 150 waa lagu lahaa, Muuse ku lahaa, Muradajax kaga lahaa. 150, 150 isku jar, 30 aa soo hartay. Inta ku dar marka 140,000, 40,000 Muuse Bixi waa lahaa, 100,000-na waa Awdal State. Waa Cabdiraxmaan Ciro. Boqolka halkan iyo soddonka xagga kasoo hartay, 130 Cabdiraxmaan Ciro ku hogaaminaya. Marka meelo kaloo yaryaraa jiro.
Haye, sida aan dhaho dhankan Sool oo kaleete deegaanada ay ka dhacaysa.
Sool Meesha la yidhahdo Caynabo iyo Og.
Caynabiyo Og bay ka dhacaysaa.
Ha, codad badan ayaa. Codadka meesha yaalla ani qiyaas ahaan rasmi uma hayo. Laakiin codad badanaa la sheegaa in halkaas oo yaalaan oo Caynabo iyo Og yaalaan.
Ogow hadda Sool waa meeshii lagu dagaalamo, gobolka lagu hardamayey. Ciidamada SSC kamaba fogaba. Waxba laga yaabaa halkaas inay carqaladeeyaan oo codkaasi u hallaabo.
Way dhici kartaa.
Oo hadday wax ridaan oo kaleete inay dadku la cararaan baa laga yaabaa.
Sanaagna cod badan ma yaalo.
Sanaag.
Ha, Sanaag iyadana waa Ceyro Gaabay meelahaas codad badan ma yaalaan.
Meeqa baa lagu qiyaasaya?
Ayadana codadka Sanaag loo qiyaasa waa badaya, waa 180,000 meelahaas loo qiyaasa.
Dad badan baa halkaas ku nool.
Halkaas dad badanaa ku nool.
Haye, iyadana waa halkan waa dhifay dhifay, waa kala qaybsanayaan.
Divide divide maahan, waxaa iskale Cabdiraxmaan Ciro meeshaas.
Sababtoo Garxajis Garxajis iyo waxaa degan Garxajis iyo waxaa degan iyo nimanka kale, nimanka Hartiga.
Meesha Cabdiraxmaan Ciraaba hogaaminayeen.
Waxay u codeynayaan Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay.
Intaas marka lagu soo haro, markuu Cabdiraxmaan Ciro ku horeeyo 150,000 ilaa 200, 300,000 markuu ku horeeyo, doorashadii laga gedistay u badan tahay.
Oo wadin laga gedisto.
Ah, wadana laga gedisto.
Ogow hadda haddii bahashan horta nin walba oo reer Somaliland ah maanta gacantiisa ay wax ku jiraan. Gacantiisa ayay ku jirtaa Somaliland oo maaragtay midnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo awoodeedii iyo soo ceshata macaamilkeeda caalamka gacantaada ku jirtaa. Muwaadinka reer Somaliland gacantiisa ayay ku jirtaa. Qofka uu codeeyo wuu garanaya qofka uu codeeyay. Hadday shacabka Somaliland dhammaan ay isku raacaan inay Wadani u codeeyaan, see loo shuban karaa? Shacabka soo inay ka jawaab celiyaan lama rabo. Haddii Muuse uu dhawaan soo baxay, dadkuna ay ogyihiin cidda ay u codeeyaan, soo shacabku inay diidaan lama rabo.
Ha, dhibaata ka dhalan karta meeshaas. Marka waxa hadda laisleeyahay Muuse inuu gedisto mogiye, cod Cabdiraxmaan Ciro kama hormari karo marnaba.
Gedisaha sanadkan waa lasku haystaa dee.
Gedisida waa laisku haystaa, soo maa?
Sanadkan waa laisku haystaa.
Haddaba Muuse gedisan waayo.
Muusow in badan baad dhac baratay. Sanadkan qarka lagala dhigan yahay.
Muuse hadduu gedisan waayo, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland.
Waa madaxweynaha Somaliland.
Ha, ka hadal male. Laakiin haddii oo Muuse oo wax boobo oo doorashada la gediyo, cod kala hadlayo, foodii kala la sameeyo, markaa dee Muuse xooga kusoo baxay.
Waan gartay. Muuse xog kusoo baxaya. Maya, kolley shacabka codkooda ayaa shaqayn doona. Shacabka Somaliland cidda ay doorteen ayaga garanaya. Maalinka ay natiijadu soo baxdana nin walba wuu garanaya codkiisa meeshu maray. Haddaad codkaada ka weydo meeshii aad rabtay, waa haddii lagaaga shubtay, waa inaad jawaab markaasna waxaa loo bahay shacabka Somaliland ayay u taallaa aayahooda ee meesha ay ayagu ay ku hubsanayaan. Gooniyo wax yar Muuse muxuu ka hadlay heshiiskii uu la galay Etoobiya 1-dii January. Wuxuu ku adkaystay inuu dhaqan gelinayo haddii la doorto. Welina uu codkiisa ugu dambeeyey xalay uu hadlayay, wuxuu yidhi: "Annaga Etoobiya axdi baan isla gallay," buu yidhi, inaan heshiiska ana aan fuliyo, ayaguna ay Somaliland aqoonsi la raadiyaan. Haddaad i doorataan waxaad u heliseen buri aqoonsi iyo tusbax furtay oo adduunka ah. Hadalkaasi Ciro waan usoo laabayna hadalkiisa, maxaa kaaga baxay?
Cabdiraxmaan Ciro horta hanoo dambeeya, waa run. Ninkan la yidhaha Muuse Bixi arrintaasi wuxuu ku raadinayaa taageero. Dadka shacabka reer Somaliland qalbigooda maxaa ku jiro? Ictiraaf.
Waan gartay.
Qof Somalilandna maanta haddii aad is aragtaan, ictiraaf haddaa ugu sheekayso, kula sheekaysana.
Haddaad ictiraaf uga sheekayso.
Ha, laakiin haddaad Soomaaliya iyo koonfurta ugu sheekayso ama la yidhaha Soomaaliya lagu laabana, uu kugu xanaaqi oo kaa tagaya.
Waan gartay.
Marka Muuse wuxuu fahmay dadkan meesha laga mari karo inay ictiraaf tahay. 7 sano kusoo mudadaalinaya, ictiraafaa noo soo dhow. Doraad maalin dhaweyta markuu hadlaya wuxuu yidhahday qarankii waxa waaye wuu dhow yahay Etoobiya, waxa waaye waati anaga horta doorasho, wuxuu yidhi arrinteena doorashaan ku jirnaa, laakiin waxaa dhow yidhi MOU in la dhamaystiro oo maxaa la yidhaha si toos aan qarankeena loo aqoonsado.
Waan gartay.
Laakiin wuxuu yidhi Abiy Axmed ilmihiisa laga yaaba inaan aqoonsadaan, haddana la aqoonsan waayo.
Ma Muuse ilmihiisina la aqoonsan ma laga yaaba? Isagu ma gaaraya? Haye.
Marka isaga ma gaaraya.
Waan gartay.
Marka Muusena waxa weeyaan waxaa ka muuqato waa ka ra'iisul wasaaraha Etoobiya dhahaya haddii anagu aan micnaha bad heli weyno oon badda tegi weyno, ilmaha annaga Badda gaari doono.
Ilmaha annaga ayaa bad gaari doono.
Taas maxay ka dhigan tahay marka?
Waa riyo un.
Waa riyo. Marka xaalku ma sahlna, 50 sano, 40 sano hadda kadiba ayaa laga yaaba ilmaha Abiy Axmed inay xil qabtaan.
Sidoo kale waxaan tegaynaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wuxuu yidhi: "Haddaad i doorataan waxaad u heliseen midnimadii Somaliland iyo maaragtay miisaankii ay ku lahayd Geeska Afrika." Marka labadaa hadal markii lasbarbar dhigo, midna uu leeyahay u codeeya heshiiska Etoobiya oo la dhaqan geliyo, midna uu u codeeya midnimadii Somaliland oo soo laabanaysa oo uu ku wado dee ilaa Sool iyo Sanaag iyo aan dhaho SSC waan soo celin doonaa uu ku wado. Marka dee Somaliland ma maxay u codayn doonaan Etoobiya oo heshiis lala galo ee Somalilandna ay sidii ku kala tagto, SSC ay tagaan, mise waxay u codayn karaan baa la dhihi karaa Somaliland oo mid ah oo SSC la soo celinayo?
Horta Somaliland waxaa waaye ma rabto Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi SC na soo celiyo, Soomaalidana dib Ma rabaan.
Shacabka Somaliland la soo celinaysi ma rabaan? Osakay ku taamayeen markasta ay dhaheen cid kastoo midnimadanada ilaalinaysan dooranayna.
Waxaas waxay ka jecel yihiin in Somaliland la aqoonsado ama SC la soo celin.
Somaliland la aqoonsan xagee joogta?
Soomaaliya
Maxaa la aqoonsan? Hargeysa iyo Boosas iyo Berbera ma la aqoonsan?
Taasay ka jecel yihiin ayaga in la aqoonsi ay helaan ka jecel yihiin. Marka in Soomaaliya heshiis lala galo iyo ninkan CV-giisa waxaa Muuse Biixiyaa gubay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhahday ninkan wuxuu idinku dari rabaa Soomaalida kale. Soomaalida Somaliland joogtana waxay ka cararayaan in Soomaalida kale lagu biiro.
Waan gartay.
Marka cadaadiska Cabdiraxmaan Ciro saaran waxaa waaye ninkan wuxuu idinku dari doonaa Soomaalida. Sool dagaal ka dhacayna waxa soo jebiyey waa Garxajis, ninkanna waa Garxajis, Somalilandna mugdiga ku wadaa. Hadhowna Soomaalida inuu dhaho waa mideyna oo Soomaalida way midooda inuu dhaho rabaa. Marka Somaliland waa inay ka digtoonaataan nabadda hadda aad haysataan ma haysan doontaan haddii aad la midoodaan koonfurta.
Waan gartay.
Hadhowna Al-Shabaab iyo balaayi qaraxa idinku bilaaban doono.
Waan gartay.
Qaxaa bilaabi doontaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo qaraxiisa doorta ama Muuse Biixiyo nabad idin haya doorta.
Halkaasay maraysaa.
Halkaasay baasha maraysaa. Marka shacabka reer Somaliland waxa Muuse u jiidayo waxa waaye arrintaas waay.
Shacabka wuxuu ka dhaadhiciyey in aqoonsina la heli doono, Cabdiraxmaan Cirana argixisa yahay, Somaliland ay fashilmi doonto haddii Cabdiraxmaan Ciro doortaan.
Bas halkaas kuwaas kaga gudbaynaa. Reer SSC maanta maxay dareemayaan? Ka waran xuduudka? Ilaa Laascaanood maanta lagama codeynayo, Laascaanood doorasho kama dhacayso.
Kama dhacayso. Laascaanood kama dhacayso, Guumeys kama dhacayso, og wixii ka dambeeya ay doorashada ka dhacaysaa. Reer SSC
Laascaanood waxaan malaynayaa waa markii ugu horreysay ee aan doorasho ayna ka dhicin.
15 sano markii ugu horeysa doorasho ay ka dhicin.
15 sano ayaan doorasho ka dhicin Somaliland looga codeynin waayo.
Ha, midda kale mid ogow, reer SSC waa nimanka soo saara Muuse Bixi.
Horey bay doorteen.
Markii hore doorashada. Muuse Bixi inuu soo baxo gobolada Sool iyo Sanaag oo ka helay.
Waan gartay.
Sool iyo Sanaagna waa beelaha Hartiyaa degan. Marka iyadoo laga cararayay ninka odayga ahaa Silaayo, ninkan la soo saaray.
Waan gartay.
Marka Muuse Bixi naf laga raadiyey, asaga waxay dhaheen Silaayo noo dhaamay.
Oo reesi waxay leeyihin Muuse waxaa noo dhaamay Silaanyo.
Ha.
Hay, Silaanyo waa
Annaga ayagaana is doortay oo markaas ninkaan soo saaray oo codadka ugu badan.
xisbiga Silaanyo ka socday.
Ha, xisbiga Kulmiye ku socda, ha. Marka codadka ugu badanna waxay ka heleen gobolada Sool iyo Sanaag ayuu ka helay oo Muuse Bixi oo ka helay.
Waan gartay.
Hadda marka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan haddana Cabdiraxmaan Ciraan doorano oo haddana hadhow.
Waa meelaha ay dadka shacabka SC ka soo jeeda ay degan yihiin.
Ha, meelaha maya, micnaha dadka ay degan yihiin oo Somaliland ka tirsan iyo fikir ahaan iyo qaabka hadda wax rabaan reesi markaa weydiiso, Muuse inuun dhaafaa rabnaa leeyihin. Waa ninkan dhibaateeyey.
Ma laga yaabaa hadduu xisbiga Wadani soo baxo SSC inay weji kala yeelato, siyaasadoodii Somaliland ay kula dhaqmeen wax ka bedelaan?
Haddii oo soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, isbedel kale iyo weji kale iyo wadahadal aa imaan kara.
Oo inay dib loo midoobaan.
Xaaladdu way qabeysa, in dib loo midooba imaan karta, xataa isbedel aa imaan kara. Laakiin haddii Muuse Bixi soo laabto, waa un dagaal.
Halkii bay taagnaan.
Ha, SSC waxay kale ku fikiraysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo, Muuse Biixina isagoo shacaba inay maxkamad la fuulaan reer SSC.
Oo dacweeyaan.
Ay dacweeyaan, fursad kale halkaas u tahay.
Waan gartay.
Laakiin Muuse oo xil haya lama dacweyn karo.
Hada waxbuu haystaa, mandate buu haystaa.
Mandate-kaas uu ku fakanaya.
Waan gartay.
Marka almuhiim, Cabdiraxmaan Cira waa ninka ugu codadka badan ee heli doono, laakiin waa laga gedisan doonaa Muuse Biixiyo madaxweynena waa arki doontaa.
Be gooniya waan usoo laabana gedisanta iyo waqtigeeda ayaan sugaynaa, laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxaa waye doorashooyinka socda iyo shucuurta ee shacabka ee Somaliland ama waqooyiga ee dadka ee degan iyo reer SSC oo 15 sano kadib aan codaynaynin, laakiin ka amaqraati iyo daawadayaal ee doorasho ay u dareeri jireen iyo goobo ay ka codayn jireen oo maanta albaabadu ay u xidhan yihiin, ood mooda allahay la kala miirayay milila raacin ay taaganta, oo gebi ahaan baad moodid SSC iyo Somaliland inuu barnaamijkoodii halkaa ku gabagabo, inkastoo ay saadaalayaasha siyaasaddu ay leeyihin hadday shacabka Somaliland ay Wadani u codayaan waxaa laga yaabaa xaaladdu inay sidii hore wax ka bedela, colaadii iyo xabadii iyo iswadaarsigii hubkii taagnaana inuu gebi ahaanba uu hakad gala ayaa laga yaaba. Barnaamijkeena qodobada ugu dambeya waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay qorshayaal culus oo waaweyn oo ka dhan ah gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo u hanjabay. Uu sheegay inay Etoobiya isu diyaarinaysa sidii ay badda cas ku gaari lahayd, isagoo ilaa deegaanka Soomaalida cagta mariyey, taayirkana mariyey, sheegayna inay kuwa deegaanka Soomaalida degan haddayna lamid noqonin buu yidhi dareenka shacabka Etoobiya ee dareenka ay kula jiraan inay bad helaan, ay naftooda inay u huraan ay rabaan, haddayna kuwaasina ku fikirin, wuxuu yidhi de waxay raacayaan kuwii ay sheeganayeen, oo wuxuu ka wadaa magaca Soomaaliga ayay raacayaan. Arrintaas waxaa la yidhi waxaa loola jeeday maamulka deegaanka Soomaalida oo uu ku waday inayna shacabka ka dhaadhicinin buu yidhi wadaniyadda ee Etoobiya iyo sidii Etoobiya ee loo difaaci lahaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa loo arkay kulaylka ka jira gudaha dalka Etoobiya iyo dagaalada khadhaadh ee ka soconaya deegaanka Axmarada iyo huwanka iyo hubka la isweydaarsanayo iyo gebi ahaanba xoogagii oo la aan dhaho la caabinayo ama aan hal tuula laga qabsan. Xooga Axmaarada sidaad ogsoontihiinba waxay haystaan deegaanka Axmaarada 90% ayay gacanta ku hayaan. Dowladdu 10-ka kale ayay duqeymo iyo dagaalo ku dhufo, dowladda ayaa dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqay wadaa oo faanada lagu dhufanayo, laakiin xaaladdu way culus tahay, saacad kastana weji kale ayay yeelan kartaa. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la arkayay ciidamo baadhitaano badan sameynaya oo gaadiidka si weyn u baadhaya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay baadhayaan inay saraakiil xisbiga mucaaradka ama kuwa ugu waaweyn inay magaalada joogaan inay arkaan, iyo kuwo maalmihii ugu dambeysayba dowladda si weyn u cambaarinayay oo ka tirsanaa dowladdii hore Cabdi Iley, iyo kuwo gebi ahaan banaan joog ahaa ayaa laga baadhayaa bal in lagu arko magaalada bartamaheeda, in ay maadaama lagu ogaa markii ugu dambeysay inay gudaha Jigjiga joogeen. Marka howlo culus ayaa ka soconaya ee deegaanka ee Soomaalida. Gebi ahaanba mandiqadu way karkaraysaa ee sanadkana ama sanadkan soo socda ee halka bil iyo maalmaha inaga xiga ee 2025-ta waxaad moodaa inay qaaradda Africa la kala bixi doono, la kala adkaan doono.
Taariikh iyo laysu dhigi doono gebi ahaanba iyo sooyaal soo jireen. Soomaaliyana waxaad moodaa inay hadda ay micyaha liisanayso oo hadda ay godkii ay ku jirtay ay kasoo baxday, xaqeeda iyo dowladnimadana ay dhacsan. Haddana kay Jubbaland tagno, weli khilaafkii waa uu taagan yahay udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe weli doorashooyinkiisa ayuu wataa. Guddiga doorashooyinkuna qorshayaashoodii waaweynaa iyo qabashadii doorashada ee baarlamaanka iyo guddoonka iyo madaxweynaha ayay gudagaleen. Shirar aan loo kala kicin ayaa meesha mucaaradka ama musharaxiintuna ay si weyn isha uga hayaan wax Kismaayo ka soconaya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibad joogaba. Dowladda Soomaaliyana qorsheyaal waaweyn ayay aawulaysaa. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uuna inkastoo dhexdhexaadyaal ay jiraan ee Kismaayo iyo Muqdisho u kala turjumaya oo hadallada iyo maaragtay Axmedo wuxuu soo dhahan xaggaa geenaya, uu Xasan iyo Axmed soo dhahan xagga Axmedo soo gudbinaya ay jiraan oo weli dagaal laga digayo, haddana Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa reer Jubbaland wacad waxay ku mareen Kismaayo doorasho aan ayagu qaban inuuna Axmed Madoobe qabanaynin.